Hani Warsame Jaamac oo ahayd haweenay dhowaan ay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland shaqadii uga caydhisay eeda ay u jeedisay mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta la hadashay telefishanka Ariel, waxay sheegtay laamaha garsoorka ee Somaliland ay u gudbin doonto dacwad ka dhana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Farxaan Aadan Haybe, oo ay ku dhaliishay inuu qaab khaldan uga saaray shaqaalaha dowladda.
Dacwaddii aan idhi hore u sheegaan idhi maxkamaddan geynaya ama cadaaladii garsoorka, taasoo maanta ii bilaabantay aan gudagalay. Runtii waxaan ku kalsoonahay cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Runtii waad ogeydeen shaqadaa layga saaray, si sharci daraabaa layga saaray, taasoo wax xeera iyo wax maxay toyeen dee xeer gelin shaqaale lagu eriyaan lagu eriyin. Sidoo kale markii aan u tegey Farxaan Aadan Haybe oo aan ka doontay dukumentigii ama faylkii uu igu eriyey, oo ii caddeeyey inaanu jirin wax fayl uu igu eriyey iyo wax dacwooda wasaaraddeeda iga soo gudbisay iyo wax dacwaa oo wasaaradda ay Hindagaan iga soo gudbisay, labadaasiba ma jiraan. Wuxuu sheegay 6dii bisha shanaad guddida anshax marinta oo aniga iga fadhiisatay, igana soo saartay shaqo saaris igu soo saartay. Waana waayey dukumentigii guddida anshax marinta hay'adda shaqaalaha, taasoon jirin. Marka waxay caddaatay ama maxay tii igu dhiirigelisay inaan furto maxkamadda sare inaan Farxaan keliyii eriyey. Dee Farxaanna maan ahayn ina yaroo isaga u shaqeyso gurigiisa ka shaqeysa, waxaan ahaa shaqaale dowladeed. Marka Farxaan wuxuu yidhi anaa ku eriyey, dee taana garsoorka ayaa aniga Farxaan na kala maxay haytoy na kala garsooraya. Run ahaantiina garsoore Xuseen ama Shabeel ayaa looyarkayga ah, insha Allah waan ku kalsoonahay.
Waxaad sheegaysaa inay dhibaran ka tahay hay-adda shaqaalaha dowladda oo shaqadii kaa saartay. Iminka waxaad leedahay waxaan dacwad u gudbinayaa maxkamadda. Raje intee leeg baad ku qabtaa maxkamadda?
De horta garsoor waad garanaysaan, dee dhaqankeena iyo diinteenna bay ku salaysan tahay. Garsoorkuna waa meesha loo noqdo. Marka garsoorka Somaliland maaha in laga baqo, waa in isaga loo tago oo isaga dacwadda loo gudbiyo. Dee kolley aniga iyo Farxaan laba qof oo muwaadina baanu nahay, labadayadu muwaadina. 100% waxaan ku kalsoonaya garsoorka Somaliland, cadaaladda Somaliland inay sida maxay haytoy gartu noqoto. Haddaan anigu dembiilo noqdona ay gartayda ii sheegto, hadduu Farxaan dembiilo noqdona dee nala kala gar saaro.
Haddiiba ay maxkamaduhu xukumaan in Farxaan kaa gad leeyahay, ma qaadanaysaa?
Aad baan u qaadanaya, waayo garsoorka Somaliland cadaaladdan ku kalsoonahay.
Dhinaca kale, garyaqaan Xuseen Shabeel oo isna garyaqaanka u doodi doona haweenaydani ayaa la hadlay telefishanka Ariel, waxaana uu sheegay in si weyn ay ugu kalsoon yihiin garsoorka Somaliland iyo weliba laamaha cadaaladda, oo ay rajeynayaan inay si dhexa u dhexdhexaadiyaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo weliba haweenaydani shaqada laga saaray.
Hani Warsame Jaamac, waxaanu maanta caddaynaynaa in aanu ambiilkii u xaraynay maxkamadda sare u xaraynayno nidaamkii iyo procedurekii uu sharcigu ogolaa ama xeerka shaqaaluhu in ay qofka shaqaalaha ee go-aan ay ka soo saarta hay-adda shaqaaluhu uu ambiil uga qaato maxkamadda sare ayay maraysaa Hani. Annaguna aanu ku nahay looyaradeedii. Dacwadduna waxay ku jirtaa garsoorka, garsoorkaanaynu ka warsugaynaa. Waxaananu ka rajo qabnaa in ay cadaalad heli doonto oo shaqadeedii lagu celin doono. Markii aanu derisnay go-aanadii lagu soo saaray iyo nidaamkii loo maray oo dhan, waxaanu rajaynaynaa maadaamay maxkamadda sare tahay maxkamad qaanuuni ama maxkamad sharci in ay cadaalad ka heli doonto Hani. Waana guul u soo hoyatay ummadda reer Somaliland iyo shaqaalaha, shaqaale weynaha reer Somaliland, in qofka shaqaalihii uu sharciga barto oo uu nidaamka barto oo uu haddii go-aan laga soo saaro uu garto in ay jirto meel looga ambiil qaataanba looga racfaan qaataa, oo aanu ahayn qofka maamulahee wasaaradda ama hay-ad loo dhiibay inuu siduu doono intuu iska yeelo, qofka shaqaalihii dibadda iska tago, ee uu dalkani sharci leeyahay oo cid walba oo sharcigu ka sarreeyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel,